In badan waxaad dhaliili jirtay mudanayaasha golaha wakiilada oo aad social media marin jirtay. Markaa sideed u aragtaa maanta xildhibaanadii aad dhaliili jirtay in markaasi ay cod aqlabiyada kugu ansixiyeen?
Waan filanayey, sababtoo ah anigoo taariikh wanaagsan leh iyo waxaan ku filanayey golaha wakiiladu inay u kala duwan tahay arrimaha siyaasiga iyo arrimaha waajibaadka dastuuriga.
Waagaag daawadayaal, waxaa ku sugannahay xarunta baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo xildhibaanada golaha wakiiladu saaka ay ansixiyeen qaar ka mida golaha wasiirada ee dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Barbarkayga waxaa ku sugan wasiirka wasaaradda dastuurka, mudane Cabdinaasir Buuni, kaasi oo ka mid ahaa mudanayaashii saaka la ansixiyey. Soo dhawow mudane wasiir, sideed u aragtay ansixintaadi saaka?
Walaal, waxaan u arkaa Nashaad iyo Horn Cable aad baan nagu mahadnaqayaa. Waxaan u arkaa sharaf weyn in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 5 bilood kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay 14-kii Noofembar 2023 inaan maanta hor imaado oo ay iga gutaan waajibaadkoogii dastuuriga ahaa, anigoo ka soo jeediyey halkaasi waajibaadka iyo qaranka u hayso wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurku, una soo jeediyey inaan uga dhowahay wasiirada kale oo aan ahay wasiirkoogii golayaasha, iyagoo taa qadarinaya, isla mar ahaantaasina qadarinaya warbixintii aan ka soo jeediyey halkaasi iyo codsigaygiiba, waxay igu ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu inaan noqdo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo arkaantayda ay dhammaystirantay, iyagoo gutay waajibaadkii dastuuriga ahaa. Dee waana sharaf weyn, dhammaanna warbaahintana waan u mahadnaqaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Mudane wasiir, markii aad timi xarunta golaha wakiilada, ma filanaysay in sidan oo kale lagu ansixinaya maadaama cod aqlabiyada lagu ansixiyey?
Waan filanayey, sababtoo ah anigoo taariikh wanaagsan leh iyo waxaan ku filanayey golaha wakiiladu inay u kala duwan tahay arrimaha siyaasiga iyo arrimaha waajibaadka dastuuriga.
Haddii aan su-aal kale oo ka baxsan ku weydiiye ansixintaada, in badan waxaad dhaliili jirtay mudanayaasha golaha wakiilada oo aad social media marin jirtay. Markaa sideed u aragtaa maanta xildhibaanadii aad dhaliili jirtay in markaasi ay cod aqlabiyada kugu ansixiyeen?
Markaan dhaliilayeyna waxaan ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye, maantana waxaan ahay wasiir qaran, weliba wasiirkoogii golayaashaan ahay. Markaa maalmuhuna way kala duwan yihiin, arrimuhuna way kala duwan yihiin, xeelashuna way kala duwan yihiin, waajibaadyaduna way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad, Nashaad.
Kaasina waxau ahaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland oo ka mid ahaa mudanayaashii maanta golaha wakiiladu ay ansixiyeen, kaasi oo waraysi gaara siinayay telefishinka Horn Cable. Nashaad Waxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.